Anu Faahiyo markaa waxaan qabaa in arrinkay odayadaasi ka shaqaynayaan. In badan baanu dhegeysanay oon Hargeysa iyo TV-yadooda iyo ka dhegeysanay meelaha Gadabuursi waanu cafinay. 2025 adigoo xasuuqa iyo baaba'aasi kugu dhacay, adigoo dhagax tuurayo deegaankaaga jooga, xabad laabta lagaa saaray, inay mar labaad kuu taallo waa lagu dhex jiray, waanan ku cafinay. Anu waxaan qabaa haddaba markaa in dhaliilo badan inaan isku sheeg sheegno hadda muhiim inoomaha. Nin waliba waaqica iyo say wax u socdaan iyo waxa dhacaya way arkayaan. Cidda wax mala awaala oo dhici doona ku mashquulsan, we don't care. Wax dhici doona Allahu yaclam. Labada ugaasoo gacmaha beriso haysaad arki doontaa. You never know. Eeg. Inaad markaa Ciise Saylac ku soo socdo inaad tidhaahid, Ciisena uu yidhahdo Gadabursiba Saylac ku soo socda, waa safar inay gaari doonaan, inay nabad ku iman doonaan, Allahu yaclam.
Waaba la heshiinayaaba, moogtahay. Anaaba kuu hubadday, waaba la heshiinayaaba.
Eeg, horta waa qodob, waa in la fahmaa muhiima. Ma fahantay? Shalay toole inakoo dhakhtaradii inoo buuxaan oo Jigjiga iyo Awbare ay inaga soo gaadhayeen dawooyinku, ayaa magaalada Hargeysana waxaa kaaga imanaya gurmadka ciidankaa kaaga imanaya, xabadda kula dhacaya. Ilaah baan ku dhaarshay, intay isku jiraan eeg hadda, intay isku jiraan bal hadda eeg. Halkaa Awbare iyo Jigjiga markuu gurmadka caafimaadku kaa soo gaadhayay, Hargeysana maxaa laga soo gurayay? Ciidanka iyo rasaasta iyo gurmadka la soo gaadhsiinaya. Waxaadna rabtaa haddaba in caawan magaaladii Boorama dhaqankeenni ay yidhaahdaan amniga ha lagu wareejiyo, ciidamada amniga ha lagu wareejiyo, amnigaa qabtaan. War amnigay qabanaya waa amnigee? 34 sannadoodba maxaa kalifay inanka 17 jirka ee Gadabuursi inuu dhagax tuuro, inanka beesha dhexe kasoo jeedina xabad laabta ka saaro? Yaa gaadhsiiya heerkaa? Siday ku dhacday? Nabadda, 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 nabadda. Dunidani nin nabad ku jooga ma jiro. Nin waliba qorigiisa iyo awooddiisa lagu ixtiraamaa, lagu fadhiya. Odayga arkaya maanta Maraykanka waa wax lagu leeyahay waa nuclear power. Dunida dhan isagaa maamula. Muxuu ku maamulaa? Waa qori iyo hub. Jaamacadan u dirna, maxay jaamacada kasoo bartaan? Bidaar baa kusoo gasha, bisaarad bay kasoo qaadaan. Awal weyba soo tahriibi jireen, Liibina way baaba'day, iminka guryaha saas ku wada dul fadhiyaan. Markaas haddana lasii caburinaya, saxaafadda kama hadli kartiin, TikToka kama hadli kartiin. Waa nabadii. What the hell is wrong with you guys? Dhalinyartan dhalinyar cabursan cabursan bayd. Dhagaxan inuu markuu qaadanayaad aragtid nin qori haysta isku miinaynayo, yacni halkii ugu dambeysay ka taaganta, dhimo ama noolo weeyaan. Waa qof suicide oo caadi, argagixisadu xitaa ma samayso. Qodobka inaan isla fahnaa muhiima. Qodobka inaan isla fahnaa fiima. Anigu ma qabo in calankaasi gobolka uu kusoo laabto. Dhalinyartan la hadlayaa, calankaas inuu magaaladeena dib dambe lagaaga dul taago, lagugu xiniyo siibo, anigu ma qabo arrinkaa, ma qabo. Be attention guys, be attention. Waxaa inagu soo socda nin baa laynii ugaarhsan doonaa. Waxaa inii soo socda xabad baa ku fakatay iyo jeel buu ku dhintay in layna yidhaahdo. In curadadeenna maanta la dilay, waryaa, ee maxaasta ah in qoriga sidan ee laynagu dul xasuuqay, inaan wax ka baranno. How long baan oday dhegaysanaynaa? How long bay oday taladiisa shaqaynaysaa? Odayga taladiisa waxaa ku tusaalaa waa kaa dhagaxa kuu dhiibay warafka maanta inaad qaadatid adigoo 17 jira, 17 jirka kalena waxbad laabta kaa saaro. Oday baa kuu dhiibay iyo nabad baa kuu dhiibtay, nabadda ilaali, nabadda ilaali. No, uma baahnid nabadda noocaasa, uma baahnid. Gumaad baa dhacay, mudaharaad mayna, xasuuq ba'an ayaa dhacay oo ummad la baabiiyey, oo weliba inta guryaha ku jirta ee meydkayga anoo la ogeyn la qarinaya ciiddaa ka badan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qurba joogga iyo say wallaahida Gadabursigu iyo meelo badanoo wax ka socdaana way jiraan. Arrimahaa socda halkan waxba ka sheegi maayo, ha la xoojiyo. Waan inagu goobaabinaya hawsha socoteen ognahay. Arrimaha ha la xoojiyo, ha la wado. Afar suldaan populationka intaa leegi, hebel baa yidhi iyo hebel baa go'aan soo jeediyey, war intay naga dhimataa ka badan. Dhowr shaksi, saddex odayanu dhegaysano, inta maanta god inaga gashay iyo inta dhakhtarada inoo taala ayaa adeer ka badan. Buug baa lagugu dilay. Salaadiinta Gadabursiga midda kale Faahiya waxay garan waayeen 34-kaa sane systemkani ay ku jireen ay u sacabtumayeen. Deegaan kasti iyo meel kastoo dhibaata ka dhacdo, culimada gobolka Awdal, aqoonyahanka gobolka Awdal dhexjoog bay ka ahaayeen oo nabadeyn bay ka shaqeynayeen. Barigaasay joogeen oo Hargeysay joogeen, meel walba nabadday ka shaqeynayeen. Waa markii ugu horreysay ee beel Gadabursiya beel kale ay isqabsatay. Bal aad u fiirso, Wax ay gobolkeena soo galeen ee arrin yacnihii beelo kale inaga soo galay ku soo galeen, waxaa lainoogu jawaabay 32 dhimasha iyo 200 oo dhaawaca. Odayga Gadabursi oday kale ag fadhiisan kara waa kee? Muxuu sheegi karaa? Ugaaskeena oo adiga arka Ceerigaabiya meelan aan loo dirsan buu ka nabadaynayay. Hal shaksi oo isaga nabadiisa ka hadla ma loo soo diray? 4 bilood bay socotay. 4-taa bilood sheekh Hargeysa ama Burco ama Barbare ka hadlay miyaad aragtay? Dad way leeyihiin waxgarada iyo salaadiin way leeyihiin oo yidhi war labadan beelood maxay isku haystaan oo banaanka usoo baxay miyaad aragtay? Maya. Cadow baad u tahay. They don't care you. Haddaad dhimatid iyo haddaad jeclaatid ma jeclaa. Qodobka inaad maskixiyan inaad u haysatid weeyaan. Qodobka inaad mar walba fahamsanaatid ayaa loo baahan yahay. Sababtu markaa maxay tahay inaad cadow tahay? Waxaa ku tusaya ninka dhallinyartaadii, caruurtaadii, curadadaadii intuu gooyey bermageydada ahayd iyagoo dhagax wata kuugu jawaabay, mataqaanaa waa lagu dhex jiray iyo sniper baa lagu dilaayay. Odaygada Bursi oo ka hadlay oo yidhi war sniper laguma dilayne, ninka jilbaha u joojinaya hebel iyo hebel buu ahaa oo Hargeysaad ka keentay, maxay u odhan waayey? Mayd canaantay noqdeen salaadiinteenu. Ragga aad wax ka sugaysayey meytidii dhimatay ee xaqa ku dhimatay sii canaananayeen weliba. Looma baahno waxa noocaas, absolutely looma baahno. Raggu ma cawdo, laakiin godobteenna waan ognahay. Ma ku waarayaan? How long bay yani ku nagaadin doonaan? Wallahi muddo yar bay ku nagaadi doonaan. Si sida argagixisada mar laysku qarxiyo, wallaahi hooyadaas xanuunka ay dareentay, ilmaha yare sabiga ee naga dhintay xanuunka uu dareemay, magaalo kasta waa laga dareemi doonaa. Hadda waxaa la ugaarsanayaa nin kasta oo qurba jooga oo gobolkii joogay. Bal hadda u fiirso, Awdal State buu ahaa, systemkan uu ku jiray, isaga dadka kiciyey. Waa dadkeenii halka qurbaha ka baxay kuugii tagay. Waryaa, Falastiin Israa'iil kuma samayso. Falastiiniyiinta qurbaha ka tegay Falastiin taga Israa'iil kuma samayso, saaxiib. Inaad ogtiini kale mooyaan, qurba joogooga Falastiin laguma sameeyo, Israa'iil kuma samayso. Afrikaan madow cidda qoriga maanta samaysato waa Africa. War ma Soomaali baa nuclear soo saara? War ma Soomaali kula mid ah AK-47 samaysta? Maya. Is all about the money. Inta aad jaamacadaha iyo beenta ku bixinayno, maxaan ku baranaa jaamacadaha? Soomaali baan ka aqoon badan, kama aqoon badnin. Maad ka muuqatida aqoonta aan leenahay may deegaankeena iyo dadkeena wax ka bedesho? Bal haddoo fiirso aqoonta marka hore adigu wax isku tar, dadkaaga wax ku tar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam diintu markay kusoo degtay muslimiin uma bandhigin, ehelkiisu ka bilaabay. Dee aqoonta ehelkaaga ka bilow. May naga muuqato? Miyay kaa muuqato aqoonta? Doqon baa lagu qarinaya. Aqoonyaan marka lagu leeyahay doqon baa lagu qarinaya. Hal irmaan baa tahay, sac irmaan oo la lisaayo oo la maalayaa tahay. Waktiguna kaga dhacay. Suldaan baa yidhi, suldaan baa yidhi, suldaan baa yidhi. No, you don't need that shit. Suldaanku maxay tahay markaa? Suldaanku muxuu ku yidhi? Suldaanku carruurtiisu mushaar u qaata, carruurtiisu u shaqeeya. Eeg, waa nagu dheeraadaan filaya kulley. Waxaan u baahanay haddaba markaa, ilmaadeerayaal, in dhalinyartaas ayna arrinkaa faraha ka qaadin, in dhiigooga maanta ayna baajinin. Cadow xun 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 baa kuu soo galay, waa lagu gumaaday, waa lagu baabiiyey. Hargeysa mudaharaadaa ka dhici jiray, 10 qof may ku dhiman jireen. Burco mudaharaadaa ka dhici jiray, 10 qof may ku dhiman jireen. Ma la odhan jiray kelmaddan ah waa lagu soo dhex dhuuntay iyo kusoo gaalkoogu ma wara? Ree hebel baa ree hebel baabiyey weli miyaad aragtay? Ree hebel baa ree hebel dhul ka qaaday miyaad aragtay? Maya. Nabad unbaa ka dambaysa. Laakiin ninka kugu dul noolaanay, system kugu dul samaystaay, gypsies buu kaa dhigaya. Nimankan Yurubta wareegee bilaa guryaha ah, fahma. Ninkan maalin walba ku dul taagana, guriga kugu garaacaya ee cashuurta kaa qaadaya ee markaad hadashidna xabadda kugu jawaabaya, cadowgu waa kaa. Cadowgu adeer waa kaa. Laakiin reerreerna cashuur kama qaado, reerna reerna uma dowladayn karo. Laakiin system baa lagugu baabiin karaa, aqoonyahankaaga lagu baabiin karaa, waxgaradkaaga lagu baabiin karaa, dhulkaagana lagu qaadi karaa. Laakiin qabiil kaama qaadi kara dee, qabiil kaama qaadi karo. Laakiin administration iyo system laguu samaystay oo dhex seexatay ayaa dhulkaaga lagaaga wareejin karaa. Laakiin awood qabiil wax laguma wareejin dee saaxiib. Reerna dhul reerka kama qaadi karo. Systemka noocaasa waa systemkaa maanta lagu leeyahay haa iyo maya. Bal hadda u fiirso halka laga dhagaysan waayey nimankii dabadhalifyada ahaa ee inagaga jiray systemkani Ee wasiirada isku sheegaya ama xildhibaanada, cid dhegeysanaysa miyaad aragtay? Maya, ma jirto. Suldaan miyay dhegeysanayaan markaa? Ma jana ciidan baa suldaanku u yahay? Ma wasiir buu u yahay? Waxa miiska wax lagu geynayo fadhiyaa, kuwii ku dhex jiraa ka hadlayna ogaan la. Suldaan baa kusoo hor ordaya, wuxuu ku leeyahay nabadda qaado, nabadda qaado. Aaw nimankii wasiirada? Carbal wasiir Gadabursi oo gobol ka soo jeeda ha hadlo. Wax alla waxa socda ma oga, kama hadli karo. Bal hadduu fiirso, suldaan ay reer doorteen oo inuu magta iyo nabadda uu soo u kala qaada ah, siduu ku ogaan karaa, ku odhan karaa masayrkaaga anaa systemka mataqaanaa kasoo dhammaynayo? Xafiiska ma gali karaa? Ma loo ogol yahay? Miiska ay ku wada wax lagu wada goynaya ma fadhiyaa? Kaagii kuugu sarreeyaa muud ka galay, Maxamed oo Cali Cabdi ayaa muud ka galay. Wasiiradiisa xitaa iska daaya. Suldaan markaa muxuu kuu goyn karaa? War adeer, xaq baad ku joogtiin, xaqiina ku dagaalama. Haddaa taladaad maanta aan qaadanno, go'aamada qadhaadh ee noocaasa ee socda haddaan qaadanno, waa wallaahi alcadiim, gabadha Gadabursina la guursan maayo, ninka Gadabursina gabadh Soomaaliyeed guursan mayso. That's the reality, that's the reality. Waanaad ogaata, dhul haddii lagaa qaadanaya, system baa lagaaga qaadaya. Sababtoo ah anu the first day dadkii aaminsanaa baan ahay, dadkii aaminsanaa war Ciise waan la heshiin karnaa, laakiin systemka ina baabiinayo waa ninkan, ninka dhabarka inaga dil doonina waa ninkan. Marka waxaa la yarkaa nin Ciise jecel, Ciisaad jeceshahay, Ciisaad jeceshahay. Mayr Ciise ma jecli, nin Gadabuursiyaan ahay, nin Gadabuursiya ayaan ahay oo carruurtaa maanta adeerkood baan ahay dhintay. At the same time haddana Ciise mataqaana colaad iyo meel oo duulimaad ku soo wada afkaa aan ahayn dee iima muuqan. Laakiin waxa ii muuqatay ciidanka deegaankayga la keenaya ee dadkeenu lahaayeen xeebaha loo dirayaa, amnigay sugayaan iyo useless amnigay sugayaan. Markaa inay maxaasaada baabiyeen ba amnigu. Hadda amniga lagu sugay sooma 30 markaan aasanay, 200 oo dhaawacna dhakhtaradu inoo yaalaan, amnigaa laynoo sugay soomaa dhalinyaro? Amnigaa laynoo sugay, nabaddii baa laynoo ilaaliyey. War waan idin salaamayaa, guulaystaan ilaahay. Halka isaga waxu socdana hala fahmo. Waan kaga baxay fahaynada.
Walaal, intaanan ka bixin laba kelmadood baan yar odhan, yaan yar odhan. Ninkaasi hadalka uu dhameeyey, wax laga daba idhaahdo inaan wax badan ka daba odhan karo uma maleeyo. Ciisiyo Samaroon horta waa dad wada dhashay, dad wada dhashaan. Haddaan Ciisana anagu Samaroon horta dee waxa aan dad waxaana ilaa awow, ilaa ka awow, ilaa kaji dad isdhalay baan nahay. Midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, horta ninka Faahiye dad badan ayaana fahansanin oo si xun u fahmaya, laakiin waa nin aad siyaasadda wax u garanaya oo waxgarad ah. Meydkaagii oo qoyan, maxaa la yidhaahdaa, xinjirihii caruurtooda oo meesha yaala, in ay maxaa la yidhahdaa askar ayaa meesha kala hagaysa oo booliskiiba boolisku waa ay waa booliskii dowladda dowladisku sheega. Marka anu hadal badan inaan yidhaahdo ma doonayo. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyo Salal, dadka wada degan ee walaalaha ah ee sina ku wada tegayn, horta marnaba inay isdilaan ama isdilayaan uma maleeyo, waayo waa dad wada degan ilaa Itoobiya, ilaa meel walba, ilaa Jabuuti, ilaa Awdal, ilaa meel walba degan oo isku dhex milmay. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa mar walba in ay maxaa la yidhaahdaanay bogooga burcad isku mariyo. Systemkan bay noqotay, maxaa la yidhaahdaa, dadka inay intay indhaha ka qaadaan dhinaca Saylac u jeesta leh. Iminka waxay leeyihin isnaybaro ayaa dusha ka shiidayay dadka oo dadka ka dilayay, maxaa la yidhaahdaa, wax kale aynu ku jira waa dad caddaan loo laayay weeyaan. Salaadiintii ka hadli lahaa waxaas ayaa maanta maxaa la yidhaahdaa, ayaa maanta le ciyaalkoogiiyo meyd dhiigoogiyo qoyan waxaa ku hadlaya. Marka waa wax laga xumaado. Annaga waa dad beesha jaarka yaga ah, waxaan leenahay inay tashadaan, in ay maxaa haddii kale maanta horta anaga ugaaskayagu dhulkiina difaacda markuu yidhi Samaroon ku duula, horta ma odhan. Dadku hadalku waa margi, nin walba si ayuu u fasirtaa. Marka anagu maanta labada beeloodba, beesha naga mudaharaadisay jaarkeega walaalihiin iyo beesha kale iyadna xeer baan joojiyada haysay, labadaba cidna muu abaarin oo beeshaasaan abaaraya ma odhan, laakiinse wuxuu yidhi Ciise dhulkiisa ha difaacdo unbuu yidhi. Waxay ka dhigan tahay hadalkaasi waa hadal sarbeeb ah. Ma odhan duula, dagaalama, hub qaata, dad soolaaya, marnaba ma odhan. Ugaaskeenu Sharafta leh Ugaas Mustafe uu ka maxaa la yidhaahdaa eedle hadalkaasi waa hadal maxaa la yidhaahdaa nin weyn unbaa fasiran kara hadalka. Iminkana caanada daatay baa dabadeed la qabay. Labada beelood wax dhibaato dhex martay ma jirto, dhiig dhex yaalla ma jirto, cid cidiisha weli taabsatay ma jirto, ilaa haddana way iswada dhex daadsan yihiin. Marka beesha Samaroon ha tashadaan. Maalin quraatood xornimo iyo sida libaaxa u noolaataa ka fiican 100 sannadood oo si doqonnimo leh oo dulnimo aad ku noolaato. Marka waxaan leeyahay in ay maxaa la yidhaahdaanay hadaf wada yeeshaan, meel ay ka wada jeestaan, ay calanka Soomaaliyeed qaataan, ay beesha walaalahooda Ciisena la heshiiyaan ayay dani ku jirtaa. Ay furin meel ay wada jeestaan, ay laba furimood ayna isku furin ayay dani ku jirtaa. Waa dantooda taas haddan u ahay nise ila tahay. Waana reer abtigay inay dhibaata gaadha ma jecli, inay tashadaan ay sida beesha Ciise. Anagu waxaan ka warsugnaa ugaaskayaga iyo gandahayaga. Haddii uu yidhaahdo Ciisow waxaa yeela dagaalka gala, waan galaynaa. Joogsada haddii la yidhaahdo oo lanaga gardaran yahayna waan joogsanaynaa. Inay sidaas kugu daba faylaan, ay hoggaan fiican oo calooshiisa u shaqaysta ahayn oo dadka si fiican ugu taliya ay yeeshaan ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Taasina waxay ku iman kartaa in horta maanta ninkii awood leh oo xoog leh unbaa laga baqaa, ninkii hub haysta unbaa laga baqaa. Maraykanku nuclear buu adduunka ku xakumaa, Ruushka nuclear buu adduunka looga baqaa, cid walba hub iyo adduun iyo awood baa looga baqaa. Markaasi waxaan leeyahay nin aan awood lahayni weligiiba de waa lagu joogjoogsan. Marka waxaan leeyahay xitaa salaadiinta waxaan u maleeyaa siday ila tahay nin aqli leh unbaa fahmi kare e qaarkood inay jecel yihiin inay Awdal goosato, inay Soomaali ay ku biiraan, ay dhinac ka raacaan. Laakiin haddii caawa ay yidhaahdaan reer Awdalow dagaalka gal, haddayna yidhaahdaan waa ciyaal maxaa la yidhaahdaa wada dhagax sita, waraf sita, waar jabhad yaa la samaystaa. Waar ninkii maanta ciidan meel ku og baa kibri kara oo hadli kara, ninkii wax isku hubaa diriri kara oo hadli kara, ninkii wax meel ku og baa hadli kara. Marka waxay way salaadiinta qaarkood aad leedihiin hala laayo, hala dhibaateeyo, waxaa dhici karta inay qaarkood ay meel ay wax kaga hagaagaan ay garan laayihiin, inay maxaa la yidhahdaa Itoobiya galaan, inay maxaa la yidhahdaa ciidan diyaarsadaan, inay hub diyaarsadaan. Nin wax og unbaa dirira, waayo ninkii dagaalka gala yidhi ee Dhulbahante wuxuu la soo galay magaalada Laascaanood intaa oo saanad ah, intaas oo ciidan ah, intaas oo 100 oo wiilal oo hubaysan oo adag oo yaryar buu la soo galay. Wuxuu garanayay haddii ay gacan la soo qaado in iyaguna gacan fiiqi karaan, haba la kala xoog roonaado, qolada kale dibaabadaha haystaan, laakiin dhagax baa ciyaal dhagax haysta, reer sac wada sacabooli maati ah, in ay salaadiintu hor joogsadaan ay yidhahdaan dagaalka galow, inay dab ka gurayaan ubaan ila tahay. Marka inayna horta lagu degdegin calankan iyo dagaalkan, in lagu degdegin, in la tashado, Ciise lala heshiiyo, wax meel la isla dhigto, hoos ahaan ciidan loo samaysto, jabhad iyo ilaa 1000 ilaa 1500 oo nin oo adag markaad haysatid oo wada hub haysta, maalinkaaba ninka suldaankiinu hadli karaa, ayuu odhan karaa waan diiday waxaasna, uu maxaa la yidhahdaa uu wax ganafka ku dhifan karaa. Waxaa la isla fahmo salaadiintan inaan la ceebeyn. Waa ka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu intaan baan ku darsanaya.
War Sharmaako, kulley waa waan fara badan